ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول الله تبارك وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أحباب الكرام، maanta waa yowmuuljumca, waa inaan ka faa'iidaysanno. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu noo sheegay inay ku jirto saacad yar oo qofkii Ilaahay barya Ilaahay waajiibayo. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ku tilmaamay inay ugu fadli badan tahay maalin qorraxdu u soo baxdo. Axbaab ilkiraam, anoon idinku dheeraynaynin, waxaan rabaa wax yar insha Allahu tacaala inaan kelimo ka idhaahdo safarkana sugayo oo aan gelayno insha Allahu tacaala, sida Ilaahayba uu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaah waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Wayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fii aayatin ukhraa: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Wa fii aayatin ukhraa: ataa amru llahi falaa tastacjiluuh, ila aakhiri alaayaat. Axbaab alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay, qur-aankiisa noogu sheegay, in qiyaamihii uu dhacay ama uu dhow yahay, inaan u diyaargarowno. Rasuulkeenna asxaabtiisa wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo annagaba fii axaadiidihi shariifa, axaadiidiisa sharaf kale wuxuu ugu sheegay asxaabtiisa ashraadu saaca, saacadda calaamaadkeeda ayuu u sheegay. Maalinta aakhirka ee dambe calaamaadkeeda ayuu u sheegay. Calaamaadka asagaa intii badneed way joogaan. Waxay u qaybsamaan calaamaad waaweyn, sida qorraxdu inay xagga ka soo baxdo, Dajaal ninka la yidhaahda inuu imaanayo oo ugu shar badan, sharu qaa'ibin yuntadaru bihi, shay la korto shayga ugu sharta badan weeye oo imaanayo na sugaya. Ilaahay nama gaarsiiye subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah inay imaanaysaa naar dadka kaxaynaysa, inay imaanaysaa ka mid ah calaamaadka waaweyn. Mana intii calaamo oo yareed waa la helay. Calaamaadkaasi marka waxay tusinayaan in loo diyaargaroobo oo aannu u diyaargarowno. Waxay ahaayeen dadkii wanaagsanaa oo salafu saalix ahaa, waxay ahaayeen dad wakhtigooda oo dhan geliya diyaargarowga ay u diyaargaroobayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watasawaduu fa inna khayra zaadi taqwa. War zaad qaata, waxa la zaad qaato taqwada ayaa ugu khayr badane. Ninka la yidhaha Saciid binulmusayib oo taabici ah wuxuu ahay baa la yidhi, habeenkii marka qorraxdu ay dhacdo oo hameenku madoobaado ayuu naftiisa khaadaba nafsah, naftiisa ayuu la hadli jiray. Wa yaquulu, wuxuuna dhihi jiray: quumii yaa ma'waa kulli sharin, shar dhammaanteed meesha ay ku kulantay istaag ayuu dhihi jiray. Shar dhammaanteed meesha ay isugu timaaddo ayaa tahaye, quumii, istaag ayuu dhihi jiray. Wallaahi lataxsifanna kamaa yaxsafu albaciir, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad u gurguuranaysaa neefka geela sida u gurguurto ayaad u gurguuranaysaa. Markaasuu habeenkaasoo dhan taagan yahay, naftiisa la khidaabayaa, inay madmuumo tahay oo xun tahay buu u sheegayaa. Wuxuu ahaa nin taabici ah, taabiciyaasha ragga ugu waaweyn ayuuna ka mid ahaa. Abu Hurayra ayaa shiiq u ahaa, shiiqii xerowiisa ayuu ahaa. Waxaa la yidhi marka uu waaberiisto, waqad tafatakad qadamaah, labadiisa gomodood iyadoo ay barareen oo inay dildillaacaan ay ku sugteen ayuu waaberiisanayaa. Wa yaquulu linafsi, markaasuu naftiisa wuxuu u oranayaa: bihaadaa umirtu walidaa khuliqtu, sidaan ayaa lay amray inaan u camal falo, sidaan ayaana la ii abuuray ayuu dhihi jiray. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi: acqalu nnaas, dadka qofka ugu caqliga badani waxaa weeye man taraka adunyaa qabla an tatruka, adduunyada qofka isaga taga inta iyadu aysan ka teginin. Adduunyada sidaan wada ogsoonnahay qof kastaa wuu ka tegayaa. Marka muxuu uga tegayaa? Marka uu ka tago muxuu yahay xaalkiisu?
Waxuu noqonayaa xaalkiisu sidii hadda la tilmaamay ayuu noqonayaa. Waxaa la yidhi qofku laba guri buu leeyahay. Hal guri waxa weeyaan dahra alardi, ardada dusheeda weeye. Walaakharu fii badni alardi, waa ardada hoosteeda guriga kalena. Qofkii guriga adduunyada camira, midka aakhiradana kharaabiya, waxau tegayaa guri hadda waxa weeyaan abeesooyin ka buuxaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga sharbiciya mugdi ah oo aan wehel lahayn ayuu tegayaa. Qofka diyaarsadana wuxuu u tegayaa guri wanaagsan oo camiran ayuu u tegayaa. Imaamu Shaafici marka wuxuu ku tilmaamay qofka dadka ugu caqliga badan man taraka dunyaa qabla an tatruka, adduunyada qofka ka taga. Waxaa la yidhi waxaa la fiiriyaa adduunyada qofkii kula noolaa, saaxiibka ahaa, qaraabadaada ahaa, maalqabeenka ahaa, adduunyada marka uu ka tegey ayaa la fiiriyaa. Waxa ka dambeeya uu ka tegey baa la fiiriyaa. Adduunyada hadda waxaan camiraynaa daaraha, waxaan camiraynaa guryaha, waxaan camiraynaa jidhkeenna oon qurux u yeelno. Acmaasha aakhiradana waxaa laga yaabaa inaanan sidaa u fiirinno, aanan u danaynin. Waxaa weeyaan marka adduunyada inta aanan ka teginin, walaalayaal, aan diyaarsanno meeshii aan degi lahayn, aan diyaarsanno. Wuxuu yidhi marka waxaa ugu caqli badan qofka adduunyada ka taga inta ayadu aysan ka tegin. Wa anaara qabrahu qabla an yaskuna, qabrigiisana nuuriya inta asagu uusan deginin oo uusan tegininna qabrigiisa nuuriya. Wa ardaa rabbahu qabla an yalqaah, Ilaahiisana raadigeliya inta uusan la kulminin, Ilaahayna raadigeliya, qofka ayaa ugu caqli badan. Wa xaasaba nafsahu qabla an tuxaasab, naftiisana xisaabiya inta aan la xisaabinin, oo adduunyada inta uu jooga naftiisa xisaabiya. Maanta maxaad camal fashay? Maxaa sayi'aadaho kaa dhacay? Maxaa wanaagaho aad la timid? Qofka yidhaahdo naftiisa maanta xisaabiya, kaas ayaa ugu khayr badan, ugu caqli badan buu yidhi dadka. Waa qofka wasalla aljamaacata qabla an tusalliya calayh, waa qofka jamaacada tukada oo salaadaha jamaacaadka xifdiya inta jamaacadu asaga aysan ku tukannin. Waad aragtaan maalin kasta waxaa iridda laga soo gelinayaa qof shala noolaa oo xayi ahaa oo tii Ilaahay u timid oo saacaddiisii dhammaatay oo dhintay baa la keenaya, markaasaa lagu tukanayaa. Marka inta aysan jamaacadu kugu tukanin waa inaad jamaacada tukatood xaadirto. Jamaacadu waxay ka mid tahay meelaha qofka jamaacaadka laasima khayrka badan loo rajaynayo ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dadka adduunyada jooga dadkooda wan wanaagsan, antum shuhadaa'ullaahi fii ardi, waxaad tihiin buu yidhi markhaatigii Ilaahay oo dhulka ku sugnaa. Qofka jamaacada soo xaadira oo safka hore laasima oo masjidka ku ictikaafaya, iimaan ha looga markhaati kaca buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waa liqowlihi tacaalaa, waxaa buyuudda Ilaahay camira buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Guriga Ilaahay waxa camira oo dhismaha ku camira oo cibaadada ku camira oo nadaafadda ku camira waxa weeye waa dadka iimaanka laga helay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aad aragtaan asagoo masaajidka laasimaya aad aragtaan, fashhaduu lahu biliimaani buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa beyd Ilaahay, wax kale looma soo galo. Inkastoo hadda aakhiru zamaan ay noqotay oo aad arkayso masaajidka wax badan oo aan laa'iq u ahayn baad arkaysaa. Waxaa ka mida xadiid baa ka mida sheekada waxa la yidhaahdo, waxaa ka mida taleefannada, waxaa ka mida waxyaalo aan wanaagsanayn oo hore u jiri jirinin, haddana aad mooddo inaan laysku caasinayn oo dadka la fiican yihiin oo dadka camalkiisa laga yaabo inay wax u dhibaan, masaajidkan ihaano ku ah oo badan ayaa jira. Waxaa ka mid ah sheekada xadiidka masaajidka dhexdiisa lagu sheekaysanayo. Beydka Ilaahay dhexdiisa subxaanahu wa tacaala kalaamudunya looma oggola. Waxaad arkaysaa marka salaadda jamaacaadka la galo, xagga taleefon baa ka dhacaya, mid kalea xagga ka dhacaya, 20 waxaa laga yaabaa hawada dhan inay isqabsato. Salaadda khushuuceedii meyi. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axbaabi alkiraam, beydka Ilaahay aan xurmayno.
Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu ammaanay inaan nahay dadkii mu'miniinta ahaa oo beydka Ilaahay camirayey, yaynan wax noo dhibin taleefannada. Masaajidda marka la soo galo codkooda ha la xidho ama ha la damiyo. Inta yartaa waad aragteen, qofka masjidkan ku ictikaafaya saacado badan maba jiraba, salaadaa loo soo gelayaa, isla markiina waa la baxayaa. Mid baa taleefon u soo dhacay baa layidhi, markaas war taleefonka maadamisid ama codka ka xirtid? Soo yidhi waa debadda, masaajidka dhexdiisaba kula hadlayaa, debadda wey yidhi taleefonkaani. War debaddu maxay tahay? Axbaab ilkiraam, taleefannada dhib badan bay masaajidka ku hayaan, waa in la yska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Salaadda marka lagu jiro khushuuc baa laga rabaa, cod dheer baa ku xidhan. Waxaa laga yaabaa taleefannada oo dhan waxaa sameeyey niman gaalo ah oo kirishtaan ah. Muustikooyinka ku xidhan dhammaantood intooda badan waa kiniisadaha muustikooyinka laga shida weeyaan. Maxaa yeele ayagaasi waad aragteen wax allaale waxay sameeyaan, calaamadda kirishtaanka ah oo istilaabta ah ayaa ku yaalla, hadday mutulee tahay, hadday sijaayadaha tahay, saacadihii, moobeelladii, mid haddii laga baaro aan laga helaynin waa ku yaryahay. Marka waxaad arkaysaan oo dhan waxyaalo noocaasa weeye. Beydka inta yarta aan ku jirno waa in laga daayo taleefannada, masaajidka laga xiro insha Allahu tacaala. Qofku waa bini aadam, mar waa halmaami karaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin aan iska ilaalino. Imaamu Shaafici marka wuxuu yidhi waa inaad jamaacada xaadirto, salaadda jamaacadaa tukato inta ayagu aysan kugu tukanin. Wa bira waalidayka, labadaada waalidna u baari noqo buu yidhi, inta aadan faaruqinin oo aadan ka teginin waa inaad macnaha u baari noqotid. Axbaab ilkiraam, Sayid Cali asagoo ka hadlaya oo ka hadlaya asxaabtii rasuulka ayuu wuxuu yidhi: wallaahi laqad ra'aytu asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay buu yidhi asxaabtii rasuulka ayaan arkay buu yidhi, walaa araa shay-an yushbihuhum, maantana ma arka buu yidhi shay camalkoodii shabbaha wax samaynaya ma arka buu yidhi. Asxaabta in badan oo sidaas tilmaantay oo badan baa ka mid ah. In adduunyadu taqayurtay isbeddesho ayaad garanaysaa. Diyaargarowga aakhire loo diyaargaroobayo, waxaa la yidhi nin caabida ayaa jiri jiray oo ahlu waddankaas Ciraaq degganaan jiray. Markaasuu waxaa la yidhi mawdkii baa u yimid. Mawdkii marka u yimid oo u sakaraaday oo nafbixa uu ku dhow yahay ayaa xagga waxaa ka soo fadhiistay aabbe, xagga hooyaa ka soo fadhiisatay, sawjadii xaaskiisii xaggay ka soo fadhiisatay, wiilashii iyo gabdhihii waa laysku soo hareereeyey. Markaasaa qof kastaa ooyin la dhaco, waa la wada booyey. Markaasuu wuxuu yidhi: aabbe, maxaad la booyeysaa? Maandhow waxaan la booyayaa buu yidhi, hadda xooggaagii anigu waan tabar yareeyey, adaa noo shaqay jiray, adigu haddaad naga tagto dhibaatada dhacaysa iyo macnaha culayska ifuulaya ayaan la booyayaa buu yidhi. Habartii sidoo kale tidhi, sawjadii sidoo kale, hadda waxaa noqonayaa xiriirkaagii iyo siladaadii wayga go'ayaan. Qof kastaa markuu danihiisii sheegtay ayuu asagii ooyin la dhacay baa layidhi, asagii baa booyey. Markaase waxay yidhahdeen: maxaad la booyeysaa? Wuxuu yidhi: waxaan gelayaa safar dheer oon laga soo laabanaynin, zaadkaygu waa yar yahay, waxaan la kulmayaa xisaab, siraad baan marayaa, cadaab iyo naar meelaan gelaya meelaan tegayana ma garanayo. Adinka qof kastoo idinka midihi naftiisa ayuu u booyayaa buu yidhi. Hal qof oo dhahaya qofkan dhibaatada noocaasa ka horraysa oo la booyaya, aniga dhibaatooyinka iga horreeya idinka mid ma ahan buu yidhi. Markaasuu inta booyey ayaa sidii naftii uga baxday baa layidhi. Axbaab ilkiraam, marka waxaad mooddaa marka waxyaalaha cibarta oo hadda waaqica oo dhacay laga sheekaynayo, waxaad mooddaa qof kasta oo annaga naga mid a inay khuseeyaan. Axbaab ilkiraam, adduunyada waan ka tegaynaa, qof kastaa wuu ka tegayaa. Almowtu baab wa kullu nnaasi daakhil. Mowdku waa albaab qof kastaa uu gelayo. Albaabka daar baa ka dambaysa. Marka qofku albaabka uu galo oo albaabka uu dhaafo daarta uu tago, madaaru bacda albaab. Albaabka marka aad dhaafto guriga aad tegaysaa muxuu noqonayaa? Guriga albaabka ka dambeeyo aad tegayso qof kasta uu tegayo muxuu noqonayaa? Waxuu noqonayaa addaaru daaru naciimin in camilta bimaa yurdi lilaah. Daartu waxay noqonaysaa daar janno, daartii Ilaahay uu tilmaamay oo wanaagsaneedoo haddee webiyaasha jannada ay dureereen bay noqonaysaa in camilta bimaa yurdi lilaah.
Waxa Ilaahay raadi gelinaya haddaad camal fasho, daartu noocaasay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa naar holcaysay noqonaysaa haddii aadan camal falinin waxa Ilaahay raadigeliya subxaanahu wa tacaala. Axbaab alkiraam, meeshaa ayadaa aanu camal falanno. Caa'isha ummahaatulmu'miniin waa hooyadeen. Waxaan xusuustay bay tidhi aakharo, markaasay boydi. Markaasaa nabigu yidhi: yaa Caa'isha, maa yubkiik, maxaa kaa booyinaya? Markaasay tihi: rasuulka Ilaahay, waxaan xusuustay aakharo ayaan xusuustay iyo cadaabka iyo dhibaatada jirta, marka sidaasaa iga booyinaysee. Atadkuruuna ahliikum yaa rasuula Allah, ehelkiinna ma xusuusanaysaan maalinta qiyaamaha marka la tago? Ehelkiinna Ilaahay rasuulkiisa ma xusuusanaysaan, ayay ku tidhi. Markaasuu yidhi: yaa Caa'isha, saddex meelood oo amaakinta la maraya ka mid ah axadna axad ma xusuusta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa nabigeenna waxa sidaa dhahaya, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Axadna axad ma xusuusto markaa la qaadanayo waraaqaha dadka la siinayo oo camalkoodii la waraaqayo oo ku qoran la siinayo oo kitaabkiisa la siinayo, axadna axad xusuusan mayo ilaa uu ka ogaado in midigta laga siiyey. Fa amaa man uutiya kitaabah biyamiinihi fayaquulu haa umqra'uu kitaabiyah ilaa aakhiri alaayaat. Ilaa midigta in laga siiye uu ka ogaado, iyo in laga siiyo bidixda bishimaalih in laga siiyo ilaa uu ka ogaado, ow min waraa'i dahri, ama dhabarka in laga siiyo uu ka ogaado. Qofna qof ma xusuusanayo biri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa cinda almiisaan, marka acmaasha la miisaamayo, wa nadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama, waxaa la dejinayaa miisaan, miisaanka aan naqaano oo kale ah. Markaasaa qofna waxaa loo saarayaa midka midigta camalkiisa wanaagsan, kan bidixdaana camalka xun baa loo saarayaa. Qofku ilaa uu ka ogaado miisaankiisii ayahqulu am yakhif, inuu fududaaday iyo inuu cuslaaday ilaa uu ka kala ogaado. Fa amaa man haqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishati raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya buu ilaahi subxaanahu wa tacaala. Labadaa midda uu gelaya ilaa uu ka ogaado, qofna qof ma xusuusanaya buu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Marka siraadka la marayo, jisrun mamduudun calaa matni jahannam, jahannama dusheeda marka la marayo, sida Ilaahay tilmaamay, axad kastoo Ilaahay abuura waa maraya. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Markuu jahannamo dusheeda marayo oo waddadaa yarta oo midida afkeeda la ego af ka badan oo qalqalloocan oo mugdiga uu marayo, oo wax aan camal ahayn oo lagu marayaa ayna jirin marka uu marayana, ilaa uu ka ogaaday inuu dhaafay iyo inuu jahannamo ku dhacay, qofna qof ma xusuusanayo bi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa waddanna sugaysa oo u baahan inaan maanta iftiininno, waxaan ku mari lahayn inaan diyaarsanno maanta. Waxaa lihi siraadka marka la marayo dadka axwaashoodu way kala duwan tahay, siday u kala camal fiican yihiin ayaa nuurkoodu u kala badan yahay. Iftiin baa u baxaya qof kasta. Qof waxaa u baxaya nuur ilaa macnaha ilaa maa laa nihaaya, meel aan loo jeedi karin, la gaari karin, nal ifinaya ayaa qof u baxaya. Qofna ilaa meeshaasoo kale, sida baabuurka nalkiisaoo kale. Qofna tooshuu noqonaya. Marka dambe qofo wuxuu ka noqonayaa bahalka la yidhaha dheertashitaha oo kale, big ayuu leeyahay, markaasuu mar damayaa, marna waa daarmayaa. Reebaadiyaha yaqaana, waa bahal nal yar wato oo marna waa damiyaa, marna waa u daaraa. Sidaasoo kale uu noqonayaa baa layidhi. Markuu u daarmana wuu soconayaa, markuu ka damana waa istaagayaa. Qofka ugu dambeeya, qof oo ugu dambeeya dadka siraadka mara ayaa waxaa la yidhi Ilaahay buu la hadlayaa. Markaasuu wuxuu le: Ilaahayow, maxaad ii dabamarisoo dadka iiga reebtay, buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kan gadaalow fiirinaya, wax ka dambeeya ma leh, dadkii waa tageen, wax jahannamay ku daateen. Qof asagoo hayliyaama oo go'an uu gudbayaa. Markaasuu Ilaahay la hadlaya: Ilaahayow, maxaad ii dib marisay oo dadka iiga reebtay, ayuu ku calaacalaya, sidaa ayuu odhanayaa. Markaasuu: bal abdaa camaluk, anugu kubi dumarna camalkaaga ayaa ku dibmariyey, ayuu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Axbaab alkiraam, maanta waxaan haysannaa fursad qaali ah, aan u diyaargarowno radulmadaalimka, aan iska celinno madaalimta, xuquuqda bini aadamka iyo midda xaqullaahiga, labadaba aan iska dahirna maanta, aan iska gudna insha Allahu tacaala.
Aan u diyaargarowno maalintaa safarka dheer ah oon laga soo laabanaynin oo zaadkiisu yar yahay. Alraxiilu akiid, rarashada la guurayo oo adduunyada laga tegayaa mid adag weeye. Marka qofta nafka laga qaadayo oo uu dhimanayo, waad aragteen, indhihiinna aad ku aragteen wax haysta dadka qaarkood waad aragteen. Marka alraxiilu akiid wasafaru dawiil, safarku waa dheerya, wazaadu qaliil, zaadkuna wax yar weeye. Waalcumru qasiir, cumriguna waa gaaban yahay. Waalajalu qariib, ajalkuna waa dhow yahay. Qad yakuunu alyowm, maanta inuu noqdaa laga yaabaa adoo caafimaad qaba, maanta naftu inay kaa baxda ayaa laga yaabaa, ow qadin ama berri aw bacda sana. Wa kullu aatin qariib, haddii xataa dhowr beri laguu sii kaadiyo, wax kastoo imaanaya waa dhow yihiin. Aan u diyaargarowna walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftayda daalimadda iyo adinkaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay taqwadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo inaan u diyaargarowno yoomka shadaa'idda badan. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.